Deegaankan wuxuu runtii taariikh ku leeyahay 8dii sano hadda ugu dambeysay, 10kii sanaba, dadkiisa hadday shacab yihiin, hadday dhalinyaro yihiinba, dagaalkii ay la galeen khawaariijta inuu yahay mid Soomaali oo dhan ay ka warqabto. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad tahay mas-uulkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare qaran ah ee yimaada deegaankan oo taariikh ku leh la dagaalanka argagixisada ee khawaariijta, xilli ay Soomaaliya oo dhanba ka baqaysay, xilli ay Soomaaliya oo dhan ka baqaysay, oo qof inta qori qaata asoo shacab ah, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii intay istaagaan "Shabaab idinma rabna" dhah, qof kasta uu ka baqayay, ay dadkan iyo dhalinyaradan aad arkayso ay runtii deegaankan ka soo halgameen. Halkan maanta amniga ah waxaad ku joogtaa dhalinyaro fara badan, geesiyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadan u mansab sheeganaya dhiiggooda ayaa halkan ku baxay. In khawaariijta maanta ay halkan imaan karin oo nawaaxigan laga sifeeyey, waxaa loo soo barakiciyey, hantidoodii loo soo qaatay oo xoolahoodii lasoo dhacay dad fara badan oo halkan ku nool oo qaarkood maanta kuwii salaada kula tukanayo. Deegaankan wuxuu runtii taariikh ku leeyahay 8dii sano hadda ugu dambeysay, 10kii sanaba, dadkiisa hadday shacab yihiin, hadday dhalinyaro yihiinba, dagaalkii ay la galeen khawaariijta inuu yahay mid Soomaali oo dhan ay ka warqabto. Si guud ahaana baahida gobolkan ka jirto waa baahi fara badan, laakiin mudan ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ka qiro oo adigana aan rabaa inaad ogaatid wixii xog ah horey kuu soo gaareen wayba ku soo gaareen, inta kalena aan kugu darno. Gobolkan waxaa joogo dad diyaar u ah inay khawaariijta la dagaalamaan, qaarkood soo bilaabay 2015kii, xilli ay khawaariijta halka hadda ay joogto ay ka xoog badneed. Waxaa ka mid ah degmadan Marka, waxaa ka mid ah deegaankan number 50, waxaa ka mid ah degmada Qoryooley, waxaa ka mid ah degmada Wanlaweyn iyo sidaas la mid ah degmada Baraawo. Shacabka ku nool gobolkan markaad fiiriso sida ay dadkiisa u heelan yihiin, waxaa ka dhiman keliya awooddii dowladda in lagu kabo si ay u gaaraan meesha hadda ay joogaan meel ka fiican.